Warbixin cusub oo daabacay wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Monde ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu uu xarun ka dhisayo Soomaaliya, taasi oo leh laba ujeedo oo waaweyn, oo tan kuwaade ay tahay inuu noqdo saldhig dhinaca hawada sare ah, halka dhinaca kalena loo adeegsan doono in lagu tijaabiyo gantaalaha ridada dheer ee Turkigu uu soo saaro. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ay warbixintan sheegayso ee cusub ee ay soo bandhigayso iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo Turkiga. Inta ka horeysana waxaan jeclahay in channelkan aad kusoo biirtaan, islamarkaasina like-ta iyo share-ta aad noogu dadaashaan haddii Alla idmo. Sida uu qoray wargeyska Le Monde ee kasoo baxa Faransiiska, dhismaha mashruucan ayaa waxaa si qarsoodi ah uu u bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii, ka hor inta aysan Soomaaliya iyo Turkigu si rasmi ah ugu dhawaaqin inay heshiis ka gaareen dhinaca iskaashiga hawada sare. Goobta laga dhisayo saldhigaasi ama xaruntaasi ayaa ku taala degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qiyaastiina 70 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mashruucan waxaa lagu qiyaasay in Turkiga ay kaga baxayso lacag ku dhow 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa labaduba mashruucan waxay ku sheegeen inuu yahay xarun rayid oo loogu talagalay in dayax-gacmeedyada hawada sare looga diro. Laakiinse warbixinta Le Monde ay daabacday ayaa si weyn loogu faahfaahiyey in goobtan sidoo kale laga yaabo in ay yeelato ujeedooyin dhinaca militariga ah, gaar ahaana in laga tijaabiyo gantaalada ridada dheer ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii December waxa uu sheegay in heshiisyadan ay la saxiixdeen Soomaaliya ay yihiin kuwa Turkiga u ogolaanaya in Soomaaliya uu ka dhisto xarun hawada sare ah. Taasina ayaa ahayd xaqiijintii ugu horreysay ee Turkiga ka timid ee uu si cad u sheegay in xarun saldhig hawada sare ah ay Soomaaliya ku yeelanayaan. Haddaba halkeebuu ka yimid warkan la xiriira in Turkigu sidoo kale xaruntaasi uu u adeegsan doono inuu ku tijaabiyo gantaalihiisa ridada dheer? Warbixinta wargeyska Le Monde ayaa waxaa lagu soo xiganayaa Middle East Forum, madasha la yiraahdo ama macadka cilmi baarista ee la yiraahdo Middle East Forum oo fadhigiisu yahay Maraykanka, kaasi oo si weyn loogu yaqaano mowqifyada lagu taageerayo Israa'iil. Macadka ayaa sheegay in shirkadda difaaca ee Turkiga ee loo yaqaano Roketsan ay goobtan u adeegsan karto tijaabinta gantaalaha balastiga ah oo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir. Marka laga tago in warkan uu bixiyo macadka, ilaa hadda ma jirto cadeymo rasmi ah ama war rasmi ah oo ka yimid dhinaca dowladda Turkiga oo arrintan xaqiijinaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan arrintan si rasmi ah u xaqiijin. Haddiise warka wargeyska Le Monde uu faafiyey oo xaqiiq noqdo, gantaalaha noocaasi ah waxa ay gaari karaan qaybo badan oo ka mid a dunida, gaar ahaan Africa, Badda Cas, Gacanka Carabta iyo Gacanka Faaris. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegaysaa in gantaaladaasi ay gaari karaan sidoo kale marino ganacsi oo muhiima sida Baabulmandab iyo sidoo kale marinka Hormuus iyo sidoo kale saldhigyo ciidan oo reer galbeedku ay ka leeyihiin gobolka. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah, muxuu Turkigu Soomaaliya ugu doortay inay xarunta noqoto? Jawaabtu waa juquraafi ahaan. Soomaaliya ayaa ku taalla meel aada ugu dhow dhulbaraha adduunka. Marka dayax gacmeed laga gano meel u dhow dhulbaraha, waxaa yaraada shidaalka loo baahan yahay, waxaana kordha culayska gantaalka uu qaadi karo. Sidoo kale xeebta dheer ee badweynta Hindiya ayaa ka dhigaysa meel ammaan ah, maadaama qeybaha gantaalka ee soo dhacaya ay ku dhici karaan badda halkii ay ku dhici lahaayeen magaalooyin amaba deegaano ay dad degan yihiin. Turkiguna wuxuu kaloo rajaynayaa in mustaqbalka dalalka kale ay lacag ku bixiyaan si dayax gacmeedkooda ay uga diraan amaba uga ganaan Soomaaliya ciideeda. Haddii mashruucani sida loogu talagalay uu u hirgalo, Turkiga ayaa noqon doona dalka 13aad ee dunida oo dhan oo yeelanaya xarun u gaar ah oo laga gano dayax gacmeedyada loo dirayo hawada sare. Wargeyska Le Monde ayaa waxa uu sheegay inuu helay sawirro dayax gacmeedyo ah oo muujinaya dhismaha goobta uu ka socdo. Sawiradaasi ayaa muujinaya goob diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ku degi karaan, derbiyo iyo difaacyo ciid ah, dhismayaal ay degaan shaqaalaha iyo meel bakhaaro ah oo dhulka hoostiisa laga sameeyey. Warbixintu waxa ay sheegtay in wejiga koowaad ee mashruuca la filayo in lasoo gebagabeeyo xagaaga sanadka soo socda ee 2027-ka. Dowrka shirkadda Baykar. Warbixinta wargeyska Le Monde waxay kaloo sharaxaad ka bixinaysaa dowrka shirkadda Turkiga ee Baykar, oo iyadoo caan ku ah soo saarista diyaaradaha droniska ah ee Bayraktar loo yaqaano. Dabcan ayna sheegayso in ay shirkadaasi qorsheynayso in mustaqbalka halkaasi ay ka dirto dayax gacmeedyo iyadoo adeegsanaysa gantaalo ay iyadu samaysay.
Madaxa shirkadda Baykar, Seljuk Bayraktar, ayaa horey waxa uu sheegay in Turkigu uu gacanta ku hayo dhul cabirkiisu aada u weyn yahay oo ku yaala Soomaaliya, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin maamulka amaba heshiisyada uu Turkigu dhulkaasi kula wareegay. Arrimaha ammaanka: mashruucan waxa uu ka socdaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo weli ay ka jiraan caqabado dhinaca amniga ah oo ay qaybo ka mid ah dhibaatooyin ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wargeyska Le Monde ayaa waxa uu sheegay in Turkigu markii ugu horreysay ciidamo gaar ah iyo la taliyayaal military uu u diray deegaankaasi, iyagoo ka caawinaya ciidamada Soomaaliya sugidda ammaanka goobtaasi. Warbixintu waxay kaloo soo xiganaysaa diblomaasiyiin Bariga Afrika ah oo sheegaya in Turkigu uu dhisay silsilad saldhigyo ciidan ah oo lagu ilaalinayo mashruucaasi ammaankiisa. Dowladda Turkiga ayaan xaqiijin faahfaahinta arrimahan la xiriirta. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaan ahayn mid cusub. Waxa uu soo bilowday amaba soo xoogeysanayay tan iyo 2011-kii, markaas oo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Rajab Tayyip Erdogan, oo haddana ah madaxweynaha dalkaasi, oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho xilli Soomaaliya ay wajahaysay macluul iyo amni darro baahsan, uuna noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dunida ka socda oo taga magaalada Muqdisho. Tani markaasi Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka hirgeliyey mashaariic badan oo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Sidoo kale waxa uu Muqdisho uu ka dhisay safaaradiisa ugu weyn ee qaaradda Afrika iyo saldhigga military ee Turksom, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sanadkii 2024-kii labada dal ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi dhinaca difaaca ah iyo dhaqaalaha ah, waxaana uu sidoo kale Turkigu helay heshiisyo ku saabsan baaritaanada shidaalka iyo gaaska ee xeebaha Soomaaliya. Gunaanadkii, haddii mashruucani uu ku ekaado ujeedadii markii hore la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay ee ahaa in Turkigu uu dayax-gacmeedyadiisa hawada sare halkaas ka gemi doono, Soomaaliya ayaa waxaa arrintaasi ay ka heli doontaa amaba ay yeelan doontaa fursad taariikhi ah oo ay ku noqoto mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan ee dayax gacmeedyada laga gano qaaradda Africa. Taasina waxa ay soo jiidan kartaa amaba Soomaaliya u sahli kartaa maalgashi cusub, teknolojiyad casri ah iyo sidoo kale sumcad caalami ah. Laakiinse haddii goobtan mustaqbalka dhow loo adeegsado tijaabinta amaba horumarinta gantaalaha ridada dheer ee Turkiga, sida ay sheegayaan warbixinada wargeyska Le Monde iyo warbaahin kale ay baahiyeen, markaasi mashruucu wuxuu ka gudbi doonaa inuu noqdo mashruuc cilmi baaris oo keliya ah. Soomaaliyana waxay isku bedeli kartaa goob leh muhiimad istaraatiiji ah oo ay si dhow ula socdaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkaba. Taasina waxay la iman kartaa fursado waaweyn. Sidoo kale waxay la iman kartaa, haddii aan laga sii baaraan degin, caqabado cusub oo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo xiriirka diblomaasiyadeedba ah. Laakiin marka laga tago warbixinta wargeyska Le Monde oo qoray amaba warbaahinada kale ee arrimahan ku saabsan ay qorayaan, dabcan ilaa hadda ma jirto warbixin rasmi ah amaba xaqiijin rasmi ah oo ka timid dowladda Soomaaliya ama dowladda Turkiga oo ku saabsan in saldhiggaasi uu qaban doono ujeedo ka duwan tii markii hore la baahiyey in loo furayo, ay ahayd in Turkigu uu u isticmaali doono in dayax gacmeedyo uu halkaasi hawada sare uga diro. Dabcan laakiin hadalhaynta arrintan ayaa mar kale waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in Soomaaliya aysan ahayn oo keliya waddan laga hadlo marka ay timaado arrimaha ammaanka, arrimaha argagixisada ama marka ay soo kordhaan dhibaatooyinka aadanimo sida abaaraha soo noqnoqda ama macluusha. Waxaa si issoo taraysa ay Soomaaliya u noqonaysaa dal ay quwadaha ku tartamaya istaraatiijiyadda, tiknolojiyadda, tamarta iyo weliba saameynta ay isha ugu wada hayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay galaangal ku yeeshaan. Mashruucan cusubna waxa uu noqon karaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee isbeddelkaasi xaqiijiya. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada warbixinada aan halkan kusoo gudbinno. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaana idin leeyahay nabadgelyo.